Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waalidka Haaland oo ka hadlay sababtii fashishay naadiga kubadda cagta United inay qaadato xidiga Haaland, iyo weliba Grezo oo kusii socda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale shardiga Smalling inuu ka tegayo kooxdaasi oo la ogaaday, halka shardina banaanka ayaa lasoo dhigay. Cristiano Don oo weerar lagu qaaday, iyo weliba ninkan sababtii ka dambaysay inuu aado wadankiisa Bortuqiiska. Suuqa kala iibsiga sanadkan waxa uu noqon doonaa kii ugu dheeraa ebid. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Wararkii caabuqa ayaa qayb ka ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Wararka caabuqa haddii aanu eegno, islamarkaana dhibaatada ku haya ee markaasi mashaakilka meelo kala duwan oo caalamka ayuu ka jiraa. Naadiga kubadda cagta ee Girona ayaa noqotay naadigii ugu dambeysay islamarkaana shaacisa in xidig ka mid a safkeeda uu haleelay caabuqa dhibaatada ku haya dunida kubadda cagta iyo weliba nolosha kale ee caalamka. Waxaana gebi ahaanba la joojiyay dhammaan tartamadii kala duwanaa ee laga ciyaarayay qaaradda Yurub iyo weliba wadamo badan oo caalamka ah. Haddaba hore ayuu usoo ritay xidigo kamid ah safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Espanyol iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Valencia, Juventus iyo kuwo kale oo Arsenal iyo Chelsea ay ku jiraan. Haddaba bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Girona oo ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka wadankaasi Spain. Hore xilciyaareedkii hore iyadu waxay joogtay horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha, laakiin hadda heerka labaad ay ka ciyaareysa oo markaa caabuqan dilaa ayaa lagu leeyahay waxaa laga helay mid kamid a xidigeeda. Lama sheegin xidiga uu yahay magaciisa iyo weliba waxyaabo kale oo lagu garan karayo, laakiin waxaa la tilmaamaya in la karantiila xidigaasi. Sidoo kale 15-ka cisho soo aadana inta badan xidigaha kooxda kubadda cagta ay Girona ay ku jiri doonaan karantiil. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Valencia ay hore u sheegtay xidiga kamid a safkeeda in laga helay caabuqan, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay. Haddaba duqa Bergamo ee wadankaasi Talyaaniga ayaa isagu wuxuu sheegay in qaraxii ka dhashay caabuqan markaasi faafiye ay ahayd ciyaartii dhex martay Atalanta iyo weliba naadiga kubadda cagta Valencia. Wuxuu sheegay inay ahayd 44,000 oo markaasi isaga gudbay wadamada Talyaaniga iyo Spain, taasoo sabab u noqotay buu leeyahay 44taasi kulan ciyaartaasi daawanayay ee ka dhacday magaalada Milano. Waxay ahayd mid kamid a tii ugu halista badnayd ayuu leeyahay. Islamarkaana wuxuu sheegay in iyadu naadiga kubadda cagta Atalanta oo iyadu ku ciyaareysa garoonka sida kumeel gaarka ee San Siro, kooxda kubadda cagta AC Milan iyadoo halkaa bay ku ciyaareysayo. Kooxda kubadda cagta Atalanta mushkiladeedu qeyb bay ka ahayd iyadoo markii dadkaasi iyagu ay baxeen oo wadanka Spain ay ku laabteen, waxay ahaayeen kuwo gaarsiiya caabuqaasi dadka kale ee iyagu badqabay wadankaasi ku sugnaa, isla markaana ku faafiya lagu leeyahay. Haddaba 68,000 ilaa iyo 70,000 oo ruux ayaa la tilmaamaya caabuqan in laga helay, isla markaana dhimashadu aad bay uga sii kordhaysaa sidii la filayo. Haddaba duqa ayaa waxa uu isagu sheegay, ama barasaabka gobolka Bergamo waxa uu isagu qabaa in mushkiladu aysan ahayn keliya sidii loo xakameeyey, laakiin ay ahayd ciyaartaasi qaraxii ugu weynaa ay saameynta ku yeeshay, islamarkaana labada wadanba saameyn adag ku yeeshayo. Haddaba wadankaas Talyaaniga, wadamada Spain labadaba waxay yihiin labada wadan ee ugu dhibaatada badan, islamarkaana mushkilada haatan iyagu ay ku jiraan. Aaron Wan-Bissaka, Reece James iyo weliba Hector Bellerin oo intuba dambeedya ah kooxaha Arsenal, nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United u kala ciyaara, ayaa ku guuleystay inay ururiyaan 100,000 oo ganiga sterlinka si loola dagaalamo caabuqan markaasi dunida aafeynayo. Hay-adaha kheyriga ayay ugu deeqi doonaan, islamarkaana lagu caawin doono dadka uu soo ritay. Waxaa la tilmaamayaa xidigo badan oo wadanka Ingiriiska durbe inay bilaabeen, islamarkaana xidiga Townsend iyo weliba xidigo kale oo kale Molson iyo kuwo kale ayaa la doonayaa haatan iyagu markaasi inay soo ururiyaan lacago fara badanoo durbe waxaa bilowday xidigo kala duwan oo Ingiriiska ka ciyaaraya meelo kale in tabarucaad ay sameeyaan. Kuwii weynaa Zlatan ayaa ah kii ugu horreeyay ee naadiya, islamarkaana xidigo badan ayaa ka jawaabay oo Cristiano Ronaldo xitaa waanu aragnay. Sidoo kale ninka kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona u ciyaara Messi waanu aragnay, Pep Guardiola macallimiintii ka jawaabay buu ku jiray. Sidaas daraadeed xidigo badan ayaanu aragnay markaa iyagoo garab istaag u sameynaya dowladahooda iyo weliba hay-adaha kheyriga ay markaasi iyagu ku dadaalaya sidii dhibaatadan looga bixin lahaa dadka la dhibaatoonaya caabuqan ee meelaha kala duwan oo Yurub iyagoo haatan ku nool.
Haddaba kubadda cagta Yurub waxaa lagu leeyahay meel halis ayay maraysaa, islamarkaana noloshii kale ayaaba iyadu waxaa lagu leeyahay waxay tahay mid la isugu yimido. Haddaba Rubiales, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta horyaalka wadanka Spain, oo isagu ka hadlaya ayaa waxa uu isagu sheegay wabaan amaba arrinta inay tahay mid aan sahlayn, islamarkaana la sahalsan karinin. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Xiriir kubadda cagta wadanka Spain waxa uu isagu shir jaraa'id uu qabtay, islamarkaana uu kaga hadlay waqtiga suurtagalka ay soo noqon doono horyaalka wadanka Spain, iyo weliba wuxuu sheegay soo laabashada horyaalku inay ku xiran tahay marka nolosha Spain ay kusoo noqoto. Nolol Spain aan jirin ma jirto horyaal, sheekadiisana kama hadlayna buu leeyahay. Nolosha markay ammaan kusoo noqoto, oo hadda khatar baa jirta, khatarta markay zuusho ka sokay ma jiri doonto wax la yidhaahdo horyaal iyo sheekadiisa ayuu leeyahay. Waxaan doonaynaa tartanka inaan sidii aan ugu talagalnay aan u dhamaystirna buu leeyahay. Sidoo kale waxaa jiri doona kooxaa soo laaban doona ee markaas heerka koowaad iyagu iman doona iyo koox xagga u laaban doono heerka labaad iyagu aadi doona. Ciyaarahana waxay dhici doonaan buu leeyahay 48 saac kastaba kulamo baa la ciyaari doonaa, laakiin taasi maha biniaadanimo buu leeyahay, inkastoo xal aan u raadin doono oo taasi aanu ka markaasi ku dadaali doono sidii aysan u dhici lahayn buu leeyahay. Shabakada Mirror ee wadankaasi England waxay ka hadlaysaa islamarkaana mushkiladda hadda Yurub ay ku jirta daraaddeed suuqa xilciyaareedkan in la arki doono bilo badan inuu furnaan doono, laga bilaabo lagu leeyahay ilaa iyo bisha January 2021 la arki doono suuq furnaan doono. Haddaba meelo badan ayaa la tilmaamaya marka caabuqa hore aan uga soo hadalnay in 400,000 oo ruux uu soo ritay, 20,000 oo ruuxna caalamka uu ku dilayo. Meelo kala duwan ayaa lagu leeyahay saameyntaasi way ka muuqanaysaa. Haddaba wadankaasi Ingiriiska wuxuu ka mid yahay meelaha kala duwan ee saameynta uu ku yeeshay. Haddaba naadiyada wadankaasi Ingiriiska ayaa doonayay inay soo celiyaan tartanko, islamarkaana ku dadaalay. Xitaa waxaa la isku dayay taageer la-aan in la ciyaaro, laakiin waxba way ka socon waayeeno kadib markii caabuqan u dhadhacay xitaa xidigihii, islamarkaana haatan in badan oo iyaga kamid a karantiil ayay ku jiraan si ay uga badbaadaan xidigaha kale ee saaxiibadooda caabuqan haleelay. Haddaba wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska waxay sheegayaan, Mirror ay ku waramaysaa in dhammaan suuqa sanadkan uu isagu noqon doono mid suuragal ay tahay laga bilaabo bisha Juun ilaa iyo bilaha soo aadan inay dhici karayso inuu furnaan doono, marka Juun ka bilow ilaa iyo dhowr bilood. Cristiano Ronaldo waxaan ognahay isagu inuu aaday wadankaasi Burtuqiiska isagu uu kasoo jeedo. Haddaba dood ayaa ka timid sababtii halkaas uu aaday. Ninkan wuxuu halkaas qiil buu sheegtay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan halkan u aaday hooyaday xanuunsanayaan, rabaa inaan la joogo, xaaladeedan la socdo." Sidaas ayuu kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus uga tagay. In badan xidigoodana waa la karantiilay. Haddaba gudoomiyaha hore ee kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dhaliilay ninkan kadib markii villadiisa Madeira isagu inta isku soo sawiray oo murqihiisa soo bixiyay banaanka oo laga arkay ninkii oo maaragtay taagan isaga iyo walaashiis iyo gabdhaha kale la dhashay oo markaasi gacanta sidaas u hayo, murqahooda banaanka soo dhigaya. Gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ka hadlay. Marka wuxuu isagu yidhi: Ma ninkan u baxay hooyadii marka xaaladeeda, mise inuu keliya inuu ku dadabaasho qasriyadiisa markaa baraakadaha ku yaala dabaal keliya ayuu u baxay mooyaane uma uusan bixin?" ayuu yidhi. Markaa hooyadii oo xanuunsanayd wax badan oo ka hadlay marka, laakiin Cristiano ayaa isagu wuxuu sheegay hooyadii isagu inuu aaday halkaas, isla markaana wax badan uu doonayo caafimaadkeeda inuu la socdo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya marka xaaladiisa hadda inay wax dhibaato ka jirin, isla markaana xidigihii la karantiilay in badan oo kamid ah iyagu saaxiibadiisa laga helayo, xitaa dibaalihii ugu dhowaa waxaa lagu leeyahay waa laga helay xitaa saaxiibtiisa. Haddaba ninka la yidhaahdo Cristiano ayaa ku laabtay halkaasi. Waxaa dhaliilay ninka markaasi guddoomiyaha hore kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhahdo Giovanni Cobili, ninkaas uu isagu u sheegay in sawir uu iska soo qaaday isla markaana baraha bulshada soo dhigo aysan wax wanaagsan ahayn. Wuxuu sheegay marka ugu horeysa taas inaan la dhihi karaynin ahdaaftii isagu u aaday ninka 35 jirka wadankiisa. Wuxuu ka hadlay qaabka, wuxuu yidhi: "Ani ma fahmi kara," buu yidhi, "umuurtuna maaha mid sahlan," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed ma fahmi karo dadka qaarkii waxay uga tagayaan ama laacibiinta qaarkii waxay uga tageen wadanka Talyaaniga, mana soo noqon karaan oo si fudud uguma soo noqonayaan," buu leeyahay, "haddii ay doonayaan inay kusoo laabtaan, sababtoo ah 14 cisho ayaa la casili doonaa oo la karantiili doonaa xitaa haddii ay kusoo noqonayaan. Macnaha marka wadankan waxaad uga tagtay in maaragtay sawir iyo meelaha aad soo geshid," buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea xidigada Petro waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba uu isaga dhaman doonaa, wuuna ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blues. Wararka ka imanaya wadanka Ingiriiska waxay sheegayaan ninkan isagu waraysi la leeyahay, islamarkaana ninkan gebi ahaanba 6da bilood ee soo aadan marka uu ka dhamay heshiiskiisu waa uu ka qalqulayaa, waa uu ka tegaya kooxda kubadda cagta Blues. Ninka garabka kooxda kubadda cagta Blues waxaa macalin Frank Lampard waxaa la arkay kulamo badan isagoo u ciyaaraya.
Bandhiga cajiib inuu la sameynaya, haddana ninkan da'diisu way sii kordhaysaa. Ninkan oo isagu markaasi Cadena SER, idaacad la yidhaahdo wadanka Spain laga leeyahay, la hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay: "Anigu heshiiskaygu wuxuu ku egyahay bilaha soo aadan, sidaas daraaddeed umuurtu kama fakarayo, hamiyad gaaran ma siinayo," buu leeyahay, "laakiin wax badan oo ka muhiimsan ayaa jira. Dadku idil waa inay garab istaagaan, islamarkaana mustaqbalka waxaa dhici doona," buu yidhi. Islamarkaana waxaa jira haatan xidigo badan oo naga karantiiran, Colom Odi ayaa kamid ah oo laga helay, buu yidhi, caabuqan. Sidaas daraaddeed umuurtu arrimo kale oo ka muhiimsan ayaa jira, laakiin heshiiskayga haddii uu dhaco oo uu dhammaado waan bixi doonaa, buu leeyahay. Manchester United, wararka ka imanaya wadankaas Ingiriisku waxay sheegayaan, sida hore wararkeena aad ugu daawateenba, in ay doonayso xidiga Antoine Griezmann safkooda inay keenaan. Grezo waxaa lagu leeyahay 90 milyan ayay kusoo qaadan doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaasi Barcelona ayaa wararkaasi dabcan laba qayb. Horta wararku marka aad maqashaan sidaasi laba un bay noqon karayaan: in naadiga ay doonayso ama in xidigan naadiga uu ka tirsan yahay iyadoo ay doonayso suuq inay u samayso. Wararkaas hoos ay u dusiyaan. Horta labadaas dhinac iyo wararku inta badan ay noqdaan kuwo markaasi usoo baxa oo warbaahintu ay usoo gaaraan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United ayaa lagu leeyahay waxay doonaysaa marka xidiga flopka hadda ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu ciyaara in markaas safkooda ay keenaan. Nambarka toddobaad waa ka falooboobay kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Alexis Sanchez ayaa isagu ciyaari jiray, laakiin Sanchez xaalkiisu ma qurux badno. Chileanka ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal kaga tagay 2018 heshiis dhaafsi oo Mkhitaryan isagoo Old Trafford isagoo kaga tagay, xitaa Arsenal uu aaday. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga naadiga kubadda cagta ee Barcelona laga soo celinayo waa falooboobay ku jirta Barcelona, waa direynaa ninkan intuu Coutinho nagu noqon, sidaas ayaa lagu leeyahay. Waalidka Haaland isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United sababtii ka dambeysay wiilkiis isagu inuu aadi waayo. Erling Haaland ayaa lagu leeyahay ninkan haatan kooxda kubadda cagta United markaasi doonaysayo safkeeda inay geeyaan bay doonayeen, laakiin hadda ninkan waa u suurageli weyso, maamulkooda ayaa mashaqaystayaal noqday, sidaas ayaa markaasi ninkan farahooda uga baxay. Weliba xidigu wuu doonayay isagu, wuxuu yidhi: "Ma garan kartid waxa dhici doona," buu yidhi isagu mar uu la hadlayay telefishinka la yidhaahdo Number Two. "Garan kartid waxa dhici doona," buu yidhi, "iyo umuurtu siday noqon doonto, laakiin marka adigoo aad fursad haysanin islamarkaana aadan jawaab helin way adag tahay," buu yidhi, "inaad faraxsanaatid. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay waxa ugu muhiimsan mustaqbalka in aad eegtid waxa dhici doona 5ta sane soo aadan," buu yidhi. Haaland isagu wuxuu ku guuleystay in wax badan uu sameeyo, islamarkaana aabihii ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sababtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiskiisa inuu fashilmay, waqti uu haatan la tilmaamayo in dad fara badan ay u dhinteen, islamarkaana kuwo kale ay ku dhibaataysay meelo kala duwan oo caalamka. Wuxuu yidhi: "Waa waajib," buu yidhi, "inaad aadid naadiga adiga ku doonaya ee maaha macalinka keliya inuu ku doono, oo wiilkayga macnaha waxaa keliya doonaya kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United macalinkeeda ee Solskjaer, ee ma doonay naadigoodil. Sidaas daraaddeed naadigoodil waa inay ku wada doonaan. Si taa ay u dhacdana waxaa lagu leeyahay waa in Solskjaer keligii uusan ku doonayn, marka naadigoo idil ku doonaa," buu leeyahay. Marka keliga naadigoo idil ma wada doonayeen, buu leeyahay, oo waxaa doonaya Solskjaer keligii ayaa doonaya, buu leeyahay. Sidoo kale wararka imanaya wadankaas Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Chelsea in haatan ay diyaar u tahay in dib ay u dhigto heshiiska Willian, kaasoo la filaya xidigan inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona sanadkii hore, iyo weliba kooxo kaloo hadda Tottenham iyo Arsenal iyo kuwo kale ayaa loo sadaalinaya. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Juventus xitaa waxay kamid tahay kooxaha doondoonaya xidigan. Chelsea Giroud iyo Willian heshiisyadu dib ay u dhigi doonta ayaa lagu leeyahay, isla markaana 30-ka Juun ayay miiska saari doontaa, wayna la hadli doontaa, halka Pedro iyo weliba Willian Caballero safkona laga diri doono, isla markaana wax heshiis aan lagu dari doonin. Mourinho lacag fara badan baa la siiyey, 135 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay waa la siin doonaa, isla markaana xidigo dhowr ayuu kusoo qaadan doonaayo. Xidigahaas waxaa lagu leeyahay ugu horeyn doonaa Leipzig ninka u ciyaara Marcel Sabitzer, ninkaas oo kooxda kubadda cagta ee Leipzig ninka irtikaaska ama kubad burburyaha ah. Sidaas oo tahay marka kooxda kubadda cagta markaasi Leipzig ayuu u ciyaaraa Bild ee saas ku warantay, waa xidigii nambarka toddobaad uu tahay Tottenham ayaa markaas qaadan doonta waa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay iyadu ilaa hadda ma aysan helin xidiga Longstaff, isla markaana naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kaga dhow suurtagal ay tahay qaadan karaysa. Marka labada naadiba waa suuragal marka midkood inuu aado ayaa lagu leeyahay. Manchester United hore ayaa loo sheegay, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa hadda suuragal ay tahay in aanu aragno marka safkeeda Longstaff inay keeni doonto. Naadiga kubadda cagta ee Milan ninka u ciyaara ninka Ibrahimovic la yiraahdo xilciyaareedkan waxaa la tilmaamaya suurtagal ay tahay in gebi ahaanba inuu ka dhamaado caalamka.
Kubadda cagtu kubad maba jirta waa lagu leeyahay, marka kala orod baaba ka jiray gebi ahaan, marka kubadda cagtu uu isaga dhaman doonaa. Ninka la yidhaahdo Ceballos waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan isagu in kooxda kubadda cagta Arsenal heshiiska ugu dari doono oo uu sii joogi doono, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu sii joogi doonaa baa lagu leeyahay sanadaha soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wararka waxay tilmaamayaan 23 milyan oo ganiga sterling inay kusoo qaadan doonaan Cucurella oo kooxda kubadda cagta ee Getafe ka tirsan, laakiin milkiyadeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay leedahay. Sidoo kale Declan Rice ay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana kamid ah wararka caawa aad ku daawanayseen xubinta labaad ee wararkeena. Geesta kale, Manchester United waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay ku fasaxi doonto Smalling, waa inay heshay Kalidou Koulibaly keliga ayaa lagu leeyahay. Kalidou Koulibaly haddii la helo waa la fasaxi doonaa Smalling ayaa lagu leeyahay. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.